Halmaaho kala heerar weeye, hawaafimaadiyo harka iyo qabowgiyo buuraha hareera iyo dooxa hoos mara. Iskuwada halmaaho kala heerar weeye, hawaafimaadiyo harka iyo qabowgiyo buuraha hareera iyo dooxa hoos mara. Beeru hirkoodiyo weeyaan caleema hobaanta midhuhuna hadhaciisa waran tahay hidahaaga weeyo. Hargeysa, adigan Hargeysay kuu soo hilooba. Hargeysa, adigan Hargeysay kuu soo hilooba.
Waa hagaag, haddii aan intaa kaga nasanno heestaasi hordhaca ahayd amaba shakhsiga aan idiin soo wado in aad wax ka sii ogaataan, bulshada Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadasha aad ayay kolley u garanaysaa. Axmed Diyaar waa mujaahid weyn, halgamayaashii SNM ee dalka Somaliland xornimadeedii qayb laxaad leh ka qaatay ayuu ka mid yahay. Sidoo kalena waxa uu Axmed ka mid ahaa hobolladii Waaberi, dhinaca fanka iyo sugaantana hormood u ahaa fanaaniintii hore ee runtii fanka iyagu soo shaac saaray ama fanka lagu yaqaanay. Axmed taariikhdiisu soo koobi kari mayno. Waxaan jecelahay Axmed iyada oo taariikhdiisu life maqal iyo muuqaalba ah in aan runtii waraysi gaara la yeesho, aniga oo taariikhda nololeedkiisii, wakhtigii uu fanka bilaabay, wakhtigii uu halganka bilaabay, labada taariikhood oo ishuwanba aan Axmed ka waraysan doono, iyadoo maqal iyo muuqaalba si toosna aad uga daawan doontaan dhammaanba shabakadaha runtii warbaahinta sida tooska ah bulshada Soomaaliyeed u xiisayso, sidoo kalena Hadhwanaag News oo aad si toosa uga daawan doontaan, gaar ahaan idaacadda CKCuna aad maqal ahaan ka maqli doontaan barnaamijkaasi markaan Axmed ka soo duubo. Axmed waqti xaadirkan wuxuu ku sugan yahay dalka Canada, gaar ahaana magaalada Toronto ayuu haatan degan yahay. Waxaan jeclahay marka hore inaan Axmed ku soo dhoweeyo idaacadda CKCU. Axmed Diyaar, waad imaqlaysaa waan malanaya. Waxaan jeclahay inaan kugu soo dhoweeyo idaacadda CKCU.
Maxamed, waan ku maqlaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad baan kuu salaamaya adiga iyo dadka shicibka ama reer Somaliland dhegeysanaya, idaacadda dhegeysanaya.
Wahagaag, waan kaa qaaday salaantaa mid lamida Axmed. Runtii Axmed, sida aan hore u tibaaxay, waxaan jecelahay barnaamij gaara anigoon taariikhdaada soo koobi karin, hadday noqoto dhinaca fanka iyo suugaanta, hadday oo riwaayado badan aad runtii aad ka soo qayb qaadatay, aadna lagugu yaqaano riwaayadii caan baxday Masiibada Adduunyadayda u Macalina. Wahagaag Axmed, sidoo kalena waxaad ahayd mujaahid weyn oo runtii halgamayaashii SNM ee qaybta lixaadle ka soo qaatay dib u xorayntii dalka Somaliland ee maanta runtii inta ka sii nool, mujaahidiinta ka sii nool aad ka mid tahay. Taariikhahaas waxaan jeclaan inaan dib u dhigto, balse imika ahaan Axmed haddii aan wax kaa weydiiyo, waxaad imika noqotay amaba aad jeceshahay inaad ka mid noqoto xildhibaanada aqalka sare ee dowladda ee baarlamaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aad u sharaxan tahay sanadkan doorashooda fooda inagu soo haysa inaad ka mid noqoto xildhibaanada. Axmed, nin waxaad ahayd mujaahida, nin waxaad ahayd abwaana amba fanaana, maxaa kugu dhaliyey iminka in aad noqoto amba in baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland aad ka mid noqoto? Arrintaas maxaa kugu dhaliyey?
Walaal Maxamed, waan kuu mahadnaqayaa. Waxaa igu dhaliyey iminka waxaa loo baahan yahay in generationkii hore oo aad moodo inuu meesha ka sii baxayo, in loo baahan yahay annaga iminka generationkaygu inay hore ay u soo socdaan. Markii aan anigu qiyaasayna in badanna horta iminka qurbahan ku noolaa, marka waxay ila noqotay maadaama aan halgankii hore ee dib u xoreyntii aan lagu guulaystay aan qayb weyn ka soo qaatay, inaan iminka inta noloshayda ka hadhayna aan dalkayga u shaqeeyo, oo aanan macnihii maaha dadka qaar baa maaragtay inay ka shaqaystaan u taga Somaliland, laakiin anigu kuwaa ma ihi. Halgankii hore ee aan ka soo qayb galana uu guulaystay. Iminkana insha Allahu bismillahi kariim waxaan doonayaa inaan wax badan aan waddanka u qabto, dhalinyaradana aan u jeexno wadda cusub oo siyaasadeed oo la jaan qaadaysa caalamkan cusub ee 2018-ka.
Waa hagaag, waa si wanaagsan. Axmed, adigu ahaantaada ma shaacisay weli alaankaa inaad xildhibaan tahay, mise waxaad sugaysaa inaad waddankii ku guriya noqoto oo halkaasi aad kaga dhawaaqdo xildhibaannimada aad u sharaxan tahay?
Waan shaaciyey walaal, waxaan shaaciyey iminka sanad iyo 2 sano ka hor ayaan shaaciyey oo aan ka hadlay warbaahinta Somaliland, warbaahinta Soomaaliyeed. Waanay og yihiin, reerkana way og yihiin, anigu reerkan aan ka dhashay. Marka waan shaaciyey oo waa la ogyahay already inaan u sharaxanahay golaha wakiilada ee Somaliland.
Waa hagaag. Axmed, shacabka reer Somaliland waxay had iyo jeer ay runtii ay tilmaamaan in ay farta dhexda ka qaniinaan, maadaama ay sheegaan in ay iyagu xildhibaanadii hore ay ku khasaareen ee ay soo doorteen, juhdiga iyo wakhtiga badan ay geliyeen. Maxaad u malaynaysaa xildhibaanadan wakhti xaadirka intaasoo sano joogay ee iyagu muddo dhaafka weliba kusii jooga? Runtii sidee kuula eegtahay xildhibaanada wakhti xaadirka jooga?
Horta dhibaatada waxaan anigu dusha ka saarayaa xisbiyada Somaliland, saddexda xisbiya imika ka jira iyo kuwii hawada ka baxay, waayo iyagaa soo xulay xildhibaanada, ama golaha deegaanka ha noqdaan ama golaha baarlamaanka ha noqdaan. Umana malaynayo xildhibaanada imika joogaa inay kuwa golaha deegaanka iyo kuwa wakiiladuba inuu hunguri kaga jiro inay soo noqdaan, waayo waaba de waa wax ma soo noqonayaan xildhibaanada imika jooga. Anigu waxaan doonaya inuu wax ka bedelo systemka siyaasadeed ee maanta Somaliland ay ku jahaysan tahay, oo dhalinyarada aanu u jahayno qaab ay ka maqan tahay qabyaaladu, oo aanu maaragtay aanu u jahayno qaab siyaasadeed caalamkan cusub la jaan qaadaya. Meesha umana shaqo tegayno, laakiin xilkan imika anigu aan doonayo waa xil siyaasadeed. Waxaanan hayaa maskax cusub oo maaragtay shaqo abuur ayaanu insha Allahu samayn doonaa. Ka hor dhici maayo campaignkan la sugayaa. Shaqo abuur ayaanu samayn doonaa insha Allahu. Waxyaaba badan oo waddanka gudihiisa yaallo oo aan laga faa'iidaysan baanu dhalinyarada iyo dadka ku nool uga faa'iidayn doonaa insha Allahu bismillahi kariim. Saasaan ku rajo weynaa inaan kusoo baxo, laakiin anigu marmar waxaan is idhahdaa malaa waxaad kaga fiicnaan lahayd in maayarka Hargeysa aad noqotaabaad kaga fiicnaan lahayd, waayo Hargeysa waa magaalada imika heestan qaadayay, halgankii aan soo qaaday, waana magaaladan ku dhashay. Magaalada waa magaalo dayacan. Waxaan isleeyahay malaa wax badan baad u qaban lahayd oo taarikh baad kaga tegi lahayd haddii aan ka noqon lahaa malaa Hargeysa, magaalada Hargeysa maayar.
Waa hagaag. Kolley haddii dadaalkaasi aad samayso, waxaa laga yaabaa inaad gaadho mustaqbalka. Axmed, nin runtii mujaahida, nin abwaana, nin dalka in badan runtii waqtiyadii weliba duruufuhu adkaayeen soo taagna ayaad ahayd. Markii dambena qurbaha u soo baxay, noloshii qurbahana soo arkay, Ingiriiska in badan deganaa, gaar ahaan UK, haatana Canada deganaa sanadadii ugu dambeeyey. Axmed, waxaad noqonaysaa xildhibaan aqalka sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaad is leedahay wax la taaban karo waad ka bedeli kartaa baarlamaanka haatan sii jooga ee ay dadku runtii khaatiya ka taagan yihiin?
Warniyo, horta waxa weeye systemka Somaliland ay u dhisantahay waa saddex dhadhaar. Saddexda dhadhaar waa fulinta iyo qoladan wakiilada baarlamaanka iyo garsoorka.
Sax.
Wax iyo garsoorka. Marka fulinta, qoladan fulinta dowladda iyo dadka shicibka ee reer Somaliland waxay u doorteen baarlamaanka. Waxa weeyaan waa kuwii ku ilaalin lahaa dowladda sharciga inay ku shaqaynaysa iyo in kale. Ummadda soo dooratay iyo dadka reer Somalilandna waxa u dhexeeya waa baarlamaanka udhexeeya dowladda iyo iyaga, ila dowladdu waa fuline. Arrintaas oo dhan baad moodaa inay maqan tahay. Wuxuu leeyahay baarlamaanka guddi hoosaadyo, guddiga arrimaha gudaha, guddida cadaaladda, guddida maxay ahayday, guddiyo fara badan oo kala nooc ah. Marka guddiyadaas shaqadoodii way gabeen. Waxaana moodaaba inay systemkaba ka baxeen oo hay-addii fulinta oo keliya ay shaqaynayso. Taasaa keenaysa markaa in dadka shicibka ay ku dhacdo cadaalad darro. Taasaa keenaysa dadka shicibka ee maaragtay inay cabashadoodu badato. Taasaa keenaysa in kolba wax ay cidi kacdo oo maaragtay waddanku uu halku hore uga mari lahaa uu qalalaasaba ka dhammaan waayo, waayo haydihii loogu talagalay in ay wax saxaan baa ka maqan meesha, oo aad moodaa shaqadoodii inay gabeen oo ay ku milmeen hay-adihii fulinta iyo garsoorka.
Sax, waa si wanaagsan. Axmed, adigu iminka ahaan xisbigaad ka sharaxan tahay saddexda xisbi ee qaran ee jira waa xisbigee?
Weli anigu xisbi markii aan anigu sharaxayay 2 sano ka hor ayaan ku dhawaaqay inaan xildhibaan ahay golaha wakiilada Somaliland u sharaxan. Welina kumaan dhawaaqin xisbiga anigu aan ka sharaxanay, laakiin markaan iminka Hargeysa ka degay, insha Allahu biidnillahi kariim, ayaan xisbigan isdhaahdo xisbigaas ayaad la jaan qaadi karaysaa oo maaragta dee aada la shaqayn karaysaa, ayaan insha Allahu billah ayaan markaasaan shaacin doonaa, insha Allahu biidnillahi kariim.
Haddii la xidhaa Axmed, arrintan Somaliland haatan muddada ugu dambeysay amba 27-kaa sane ee ay Somaliland jirtay runtii ka taagan dhinaca baarlamaanka amaba dowladaha hoose, waxaa runtii jirta in xildhibaanka uu reerku soo doorto. Xildhibaanka sideeba arrintaa looga bixi karaa inuu xildhibaankii reerku soo doorto oo loo gaadho xildhibaanka in shacabka gobolkaasi degani ay soo doortaan kuna doortaan aqoontiisa iyo waxqabadka oo isleeyihiin wuu qaban doonaa oo qabiilku ka reeban yahay? Sideeba arrintaa loo gaadhi karaa baad is leedahay?
Waa arrintaa waxaa loo gaari karaa iyadoo sharciga la raaco. Innagu horta Somaliland way ka soo baxday xilligii xisbiyada ayaynu usoo gudubnay, waxaynu kasoo gudubnay qaabkii qabiilka. Markaynu usoo gudubnay xisbiyada lagama shaqayn oo wacyigelinna dadka looma samaynin. Waxay u baahan tahay in dadka la wacyigeliyo oo maskaxdooda kor loo soo qaado oo ay dadku u bislaadaan xisbiyadan. Imika waa dhibaatooyinka imika taagan ee imikadan haysta Somaliland, waayo waxaa lagu ololeeyey qabiil iyadoo xisbiyadii ay jiraan. Qabiilkii markii lagu ololeeyey waxay noqotay inuu qabiil weliba yidhaahdo anigu iskama dhex arka dowladdii. Systemkan xisbiyaduna waxa weeyaan xisbigu kol hadduu isagu wiino oo uu isagu soo baxo, siduu doonaha ku soo baxee, isagaa wuxuu leeyahay system, wuxuu leeyahay barnaamij buu leeyahay, barnaamijkiisu ku shaqaynaya. Marka ciddii uu markaa xisbigiisa ah ayuunbuu koforgalinaya. Labada xisbiya kale la tartamayaana inay mucaarad noqdaan oo ay waktigooda sugaan weeye. Xisbiga laftiisa ayay ku xidhan tahay inuu xisbiyada mucaaridka ah macni dowlad wadaaga hadduu samaynayo wax ka siinayo, taas waa sheeko kale oo iyagay ku xidhan tahay. Marka dadkeenu umay bislaanin inay xisbiyadan iminka waddanka ka jira iyagoon u bislaanin bay usoo gudbeen qaabka xisbiyada.
Sax, waa si wanaagsan. Axmed, haddaan u soo noqonno dhinaca Somaliland, runtii doorashooyinka ugu dambeeyey waad joogtay. Madaxweynaha haatan garwadeenka ah Somaliland ee ku guulaystay xisbiga Kulmiye runtii ka sharaxnaa waa Muuse Biixi Cabdi. Xisbiyada kale weli alaanka ama waxay ku dhaliilayaan in runtii wax alaala wax kala socda aanay dalka jirin oo madaxweynuhu aamusan yahay. Runtii arrimo badan oo dagaalka Ceel Afweyn oo iminka isagu lasoo gabagabeeyey, hase ahaatee xanuunkii ka dhashay dagaalka uu weli taagan yahay oo ay keentay in ay jabhad abuuranto. Jabhadna dal dhisan ayay burburisaa ama qaran dhisan. Runtii Care oo ka mid ahaa koleelada Jamhuuriyadda Somaliya ciidanka qaranka, waxaa runtii isaga ka hor uu cadhooday markii runtii colaadu ka soo bilaabantay Ceel Afweyn, iyada oo aan isaga arrintiisi la xallin ayaa la xalliyey arrintii kale ee beelaha walaalaha islaayey. Markaas markuu arkay in laga dhiga adeegay waa u baxay. Arrintaas miyaanay ahayn in xukuumadda Muuse Garwadeen ka yahay ay runtii dheg jalaq u siin weyday Colonel Caale amba runtii generaalkaasi, iyaduna u sabab ahayd in isagu maanta uu jabhaddaasi sameeyo? Ma arrintaa maan la odhan karin dowladdaaba ka dambeysay?
Warniyahu, horta madaxweynahan iminka Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi wuxuu la kulmay dhibaato ayuu la kulmay dowladdii hore ee ka horreysay ee Kulmiye ee uu hogaaminayey Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Dowladdaasi saddexdii sane ee ugu horreysay madaxweyne Siiraanyo waxaad moodaa inay wax qabatay, laakiin afartii sane dambeed waddanku burbur buu ku dhawaa markii Muuse Biixi uu madaxweynaha uu kusoo baxay. Qaab qabyaaladaysanna waa lagu codeeyey. Qabyaaladii ayaa keentay oo waxan oo dhan dhashay. Markaas madaxweynaha waa in loo cudurdaaro. Waddanku wuxuu ahaa collapse buu ku dhawaa runtii, haddii xaqiiqda laga hadlo, haddii aan been isu sheegayna maaha, haddii xaqiiqda laga hadlo. Marka anigu waxaan qabaa fikriyan Axmed ahaan, madaxweynaha dhibaata haysata waxa weeyaan maadaama uu kusoo baxay qaab qabiil, waxa weeye qaabkii qabiiluu kusoo baxay, waxa weeye pressure baa ka haysta. Marka pressurekaasina pressure sahlan maaha.
Marka waxaan wax si easy ah oo yar oo sahlan lagu tirtiri kara maaha. Marka anigu waxaan odhan lahaa madaxweyne baroto ilaa 2 sano ha la siiyo baarlamaankana horta meesha laga saaro, baarlamaanka cusub doorashadiisa ha la qabto. Anigu haddaan ku noqdo imika waxqabadka inta aan u bogay ee madaxweynuhu qabtay, waxaa ka mid ah heshiiskan Ceel Afweyn oo uu taladeedii maqlay iyo waxyaabihii aan u marinaynay warbaahinta oo maanta laga gaadhay guul. Waxaa kaloo ku xiga hantidii qaranka ka maqnayd oo gacmaha dadka shicibka ah ku jirtay oo qaar la soo celiyay, laakiin weli ay qaar badanna maqan yihiin. Marka madaxweynaha waxa weeye waxaa jira in xadhaagii dawladda Siiraanyo o dhan baa jooga, oo golihii deegaanka ah, oo golihii baarlamaan kale, oo shaqaalihii hoose leh, oo gebigooduba maaragtay aynu garanayna siday yihiin. Marka wakti badan bay qaadanaysaa in waxaan laga soo kabto oo systemka la saxo. Marka madaxweynahan waxaan qabaa in maadaama iminka labadan qodob uu ku guulaystay, qodobkaa Caarana waa lagu guulaysan doonaa insha Allahu. Ciidanka qaranka wakti badan baa nagaga baxay, dhaqaalo badan baa nagaga baxay. Ciidankeena qarankana kama maarano, hal qof kama maarano, Somaliland kama maaranto. Waa in sidii lagu soo celin karayo lagu soo celiya. Waxyaalahan ay ka cabanayaanna madaxweynuhu miiska intuu la soo fadhiisto waa inuu dhameeya. Marka waxyaabahaas waxay u baahan yihiin in waxyaaba badan oo shaqo badan baa dawladda hor taalla. Hantidii kale maqnayd ee dawladda waa in la soo celiyo. Imika Hargeysa Club la leeyahay madaxweynuhu digreetadii bay ku jirto, imika la dhisay in dhismaha laga joojiyo weye. Dhammaan waxyaabihii aasaartii dawladda qaran, dawladdu haddaanay lahayn aanay lahayn meelo sida dalalkan horumarayn ku nool lahay kalo, dawladdu iyada ka talisa dhulka iyo way leedahay meelihii sida Women's Clubka oo kale, maxaan ku dhahdaye Khayreedi oo kale, maxaan ku dhahdaye halkan suuqa Gobonimo xisbiga ay ahaan jirtay oo kale, waa dhulkii dawladda, tiyaatarka oo kale waa dhulkii dawladda, laynanka booliiska, petrol stationada, maxaan ku dhahdaye dhulkaasi waa la wada garanaya, waa dhulkii macnihii qaranka astaanta u ahaa. Means haddii dhulka noocaasa la wada bixiyo, dee qarankii qaran ma jira. Markaa dad baa iska yeelanaya, ganacsataa iska yeelanayso, Haiti oo kale noqonaysaa meeshu. Marka waxaa loo baahan yahay shaqooyinka noocaas oo dhan in la qabto. Madaxweynahana waxaa loo baahan yahay, waa odaygu, waa odayaashii soo halgamay ee maanta gobonimadan iyo nabadan dhaliyey. Nabadanna ciyaar laguma keenin, dhibkii loo soo maray waa la ogyahay. Waxa weeyaan madaxweynuhu inuu dul qaato mar walba, albaabadiisana uu furo, dadkana uu soo dhoweeyo. Calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay ka hadlayay aayad Qur-aanka ku jirta, lanfadu min xawlika, haddii aanad ahayn qof dadka soo jiita, macnihii agaarkaaga way ka yaaci lahaayeen baa la yidhi dadku, Nabi Maxamed lagu yidhi. Marka waa madaxweynuhu waa inuu noqdo, waa in lagu soo yaaco, waa inaan laga yaacin madaxweynaha. Marka waxay la tahay Allah u fududeeyay xilka, waanan berber taagannahay insha Allahu bidnillahi kariim. Madaxweynaha lala shaqeeyo, xusbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay hala shaqeeyaan. Dhammaan dadka reer Somaliland oo dhan midi mid ku taagtan iyo hebel iyo hebel iyo qabiil qabiil iyo waxaana iska dhaafaan. Dowladdan iyo qarankan tacabka badan iyo dhiigga badan la geliyey horaha loo sii wado, horaha loo riixo macal Muuse Bixi.
Waa hagaag, waa si wanaagsan. Axmed, inta inagoo ku guda jirna arrinta Colonel Caare laftiisa, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay, waa sida uu hadalka u dhigaye, in ay gacan birla ku soo qaban doonaan, isagoo oo ku tilmaamay inuu yahay shakhsi ka falaagoobay ciidanka qaranka. Arrintaasi miyaanay keeni karin iska hor imaad jabhaddaasi Caare iyo ciidanka qaranku halkaasi iskaga hor yimaadaan, hadhowna ay beela isku bedeli karto? Arrintaas ma laga yaabaa inay keento dagaal beeleed mar labaad soo curiso?
Way soo hurinaysaa haddii aan siday tahay wax looga qaban. Corneylkan corneyl iska goostay maaha, dhibaato ka goostay. Dhibaata meesha ka dhacday. Ceel Afweyn buu joogay corneylkani iyo dad kale la jooga. Dhibaataa meesha ka dhacday, dhibaatadii waa la xaliyey. Dhibaatadii la xaliyey Ceel Afweyn iyagana waa in lagu daro, la saamxo, waddankoodana dib lagu soo celiyo. Waxay nagaga baxay wakti nimankana Caare mujaahidiintii SNM buu ahaa. Waxa weye dadkan waa ciidankii qaranka ee Somaliland, waana macnihi lafdhabartii Somaliland. Maanta kama maarano, kama maarano, waa kama maarano. Waa in lagu soo celiyaa oo laysku hayaa Somaliland oo dadka loo qaybiyaa, macnihi transbalance la sameeyaa, sinaansho la sameeyaa, ilaa daraf ilaa daraf dadka xilalka loo qaybiyo, macnihii maskabka loo qaybiyo. Waxyaabahaasoo dhan baa loo baahan yahay, waayo taas waxaa keenay qabyaaladii lagu ololeeyey, tollahaydeedii ayaa keentay. Maadaama qabyaalad lagu ololeeyey, waa in qabiilada loo qaybiyaa oo systemka Somaliland qabiil waliba uu iska dhex arkaa. Aniga saasay la tahay.
Waa hagaag.
Waxaa kaloon ku daraya, waxaan arkayay dad masaakiina iyo caruur yaryaroo ka qaydanaysa xaafadda Axmed Dhagax, oo meel baabuurka biyaha iyo baabuurkii ambalaaska ahaa oo macnihii waa go'doon, meel waxay ku leeyihiin meel ay wax noo soo maraan ma jirto. Macnihii waxa weeyaan arrimaha noocaas oo kale in wax laga qabtay u baahan tahay. Wax kaloo iyana in wax laga qabto u baahan buurahan la iska guranaye waddanka waxa weeye environmentka haddii aan la ilaalin dhulgariir baa iman kara, roobkaa ku yaraan kara, cimilada kol haddii buurahan iyo dhulkan la dumiyo. Ila buurahan Ilaahay wuxuu ugu talagalay inay dhulka hayaan, wuxuu ugu talagalay Ilaahay dhulkan inay buurahan maaragtay dhidibay u yihiin dhulka. Haddii buurihii la qodo magaalooyin ku yaalay oo buurihii la qodo ee ku yaalay xeebta, waxyaaba badan oo environmentka afagaraynaya oo dhibaatooyin hadhow keeni kara, cudurro keeni kara, dhulgariir keeni kara, wax walba keeni kara ayaa ka imanaya. Marka dowladda Somaliland waxaan aan leeyahay halkan fariintan aan uga diraya in la joojiyo wax alliyaala wixii aanay dowladda ogeyn, hadday noqoto dhulka hantida guud, hadday noqoto buurahan, haddii ay noqoto nin waliba waxaanu iska qaadanayo. Madaxweynaha waxaan kula talin lahaa ha joojiyo ilaa inta dib loo sadgaraynayo, dib update lagu samaynayo.
Waa hagaag, waa si wanaagsan Axmed. Haddii aan u soo noqonno isla baarlamaanka laftiisa oo adigu aad ka mid noqonayso haddii ay bidhaado xildhibaanada u sharaxan mustaqbalka dhow doorashada dhici doonta, runtii gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay sheegeen xildhibaanadoodu in aanay ka mid noqon doonin doorashada fooda nagu soo haysa, iyaga oo ku tibaaxay in aanan weli madaxweynayaashii kala dambeeyey Muuse Biixina kol lagu daro in aanay saami qaybsi wax la yidhaahdo aanay ku jirinba in ay sameeyaan. Haddii aan saami qaybsi la sameyna inaanay iyagu gelayn doorashada baarlamaanka. Arrintaas ma keeni kartaa in doorashadu ayna qabsoomin?
Maya, looma baahna taas, waayo waxaan loo baahnayn waddanka waxa haysta international pressure baa haysta. Waxaa kaloo haysta xildhibaanada iminka fadhiya golaha wakiiladu 14 sanadood bay fadhiyeen. Taasi waxay dhibaato ku keenaysaa habkii dimuqraadiyadda, socodkii dimuqraadiyadda ee dalka. Waxay ku keenaysaa in dalka macnihi aan adduunka laga tarasgarayn, dalkuna dal weli la ictiraafay maaha. Marka arrintaasi waa la qabanayaa, waxaana in la qaba in lagu sideedii hore lagu galaana fiican, waayo saami qaybsigan laguma heshiinayo. Saami qaybsigu wuxuu u baahan yahay in horta dadka la diiwaan geliyo, deedna markaa gobol waliba tiradiisa xildhibaanada lagu qaybsado. Ila dadku isku tira maaha. Hargeysa oo kale markay 300 tahay ee Burcana 160 tahay, haddii aan nidhaa tanna aan siino 20, tanna aan siino 18, caqliga ma gelayso. Marka waxaa loo baahan yahay in caqli la keeno oo sideedii hore lagu galo sidii ay ahaayeen xildhibaanadu. Waayo iminka xataa kootadan dumarka loo xidhay waxay u baahanaysaa in dastuurka Somaliland la furo. Dastuurka Somaliland haddii la furana waxa weeye waa in waxyaaba badan oo kale laga hadlo dastuurka, macnihi waxyaaba badan oo kale u baahan in dib casriyeyn lagu sameeyo oo caalam waktigan iminka la soo gaarsiiyo caalamkan cusub ayay u baahanaysa dastuurka in badan laga taataabto. Marka waxay ku wanaagsan tahay in sideedii hore lagu galo oo sidaa iminka horta xildhibaanadu ay kusoo baxaan 5tan sane iminka soo socota. Wixii ka dambeeyana systemka waddanka la dhiso oo si wanaagsan loo dhiso, xisbiyada la dhiso, dadka qabiilka laga saaro, wacyigeli badan la sameeyo, ummadda maskaxdooda lasoo kobciyo.
Waa hagaag, waa si wanaagsan Axmed. Kolley inagoo gabagabadii ku jirna ayaan jeclahay inaan laba iyo hal su'aalood ugu soo gabagabayno, aan kusoo gabagabayno barnaamijkeenan galabta ah. Axmed, qurba joogta waxaa had iyo jeer wadamada Geeska Afrika waxay qayb libaaxle ka qaataan dib u dhiska dalkooga, oo had iyo jeer hadday noqoto fikir iyo hadday noqoto maal iyo adduunba, qurba joogta wadamada Africa ee soo kacaya waa ay dhisaan. Qurba joogta reer Somaliland waxa aad moodaa inay iyagu had iyo jeer xaggii qaran ka dhisi lahaayeen ay iyagu qabyaalad iyo ummad iska horkeen ay iyagu halkaasi la tagaan. Arrintaasi dareen intee leeg baad ka qabtaa, oo marka aad xildhibaan noqoto adigoo mustaqbalka dhow maxaad kaaga dhul yaala inaad runtii u soo jeediso qurba joogtaasi, ama talo ama fikirba?
Fariin waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa Somaliland waxaan u sheegaya reer Somaliland, madaxda Somaliland ee caalamku 2019 baa la gelaya imika. Macnihii Geeska Afrika waxa ka socda isbedelo aad iyo aad iyo aad u bedelay, macnihii geeska aad u bedelay ayaa ka socda. Waxaa loo baahan yahay dowladda Somaliland inay la jaan qaado isbedelada ka socda geeska. Taasina waxay u baahan tahay inay hesho dad maskaxdooda fresh yihiin oo waaya araga oo garanaya. Anigu horta Somaliland mar naftaydan uhuray, dhiiggaygaan uhuray, waxaan yaala waxaan uga baahanay dhaqaalana uguma baahni, laakiin inaan dalkayga iyo dadkayga wax u qabto ayaan u tegaya insha Allahu biidnillahi kariim. Aniga Hadhow qofku markuu noqdona xildhibaan, dee Somaliland oo dhan buu xildhibaan u yahay. Markaa nin walba de waa isaga iyo caqligiisa. Maaha un hebel halkan ka soo baxay, halkan ka soo baxay. Ilaahay dadka maskaxahooda muu simin, maskaxdooda dadka Ilaahay talent buu kala siiyo, way kala horeeyaan. Anigu waxaan samayn doonaa shaqa abuur baan samayn doonaa, insha Allahu biidnillahi kariim. Waxyaalo badan oo waxa u baahan waddanka imikadan jira oo dadka imika jira aanay aqoon u lahayn baa u baahan in dhalinyarada shaqa abuur lagu sameeyo. Marka waa imika ka hor dhici maayo, laakiin waxaan soo wadaa fikrado cusub. Waxaan soo wadaa, aan doonaynaa inaan dhisno new generation. Waxaan doonaynaa inaan wado si aan doonaya anigu waa sidaan wado siyaasadda cusub oo dhalinyarada oo la jaan qaadaysa caalamkan casriga ah inaanu u jeexno. Waxaan doonaynaa inaanu qabyaaladda meesha ka saarno. Waxaan doonaynaa in dadkeena wacyigelin fara badan loo sameeyo. Adiga insha Allahu biidnillahi kariim sidaan ku rajo weyne waxyaala badan ayaanu qaban doonaa.
Waa hagaag. Axmed, adiga ahaan rajo intee leeg ayaad qabtaa inaad ku soo baxdo xildhibaanada doorashada baarlamaanka ee aqalka Jamhuuriyadda Somaliland ee fooda inagu soo haysa?
Waxaan ka qabaa rajo wanaagsan. Horta waxaan qadarka Ilaahay weeyaan, qofna Ilaahay wuxuu qoray horta lagama celin karo. Laakiin waxaan ka qabaa inaan soo baxayo rajo wanaagsan. Dee reerka aan ka dhashayna wax imika ilaa hadda sign ah oo aan ka hayaa ma jirto, waxaan yes hayn. Insha Allahu inaan kusoo baxna waan rajaynayaa, saasaan rajaynaya insha Allah bidnillahi kariim, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo insha Allah bidnillahi kariim.
Insha Allah. Waa hagaag. Axmed, gebagabadii iyo gunaanadkeeni barnaamijkeenan gaarka ah, qurbajoog fara badan oo reer Somaliland ah, guud ahaana dalkan Canada, gaar ahaana magaalooyinka Ottawa iyo Toronto, ayaa si toosa haatan kuu dhegaysanaysa. Qurbajoogtaasi maxaa aad u soo jeedin lahayd ama ay kaga tegi lahayd?
Waxaan usoo jeedinaya qurba joogta, war dadka ha laga daayo hadalladan xanafta leh ee midiyaha laga sii daynayo. War dalkani ma qaadi karo mucaarid. Mucaaridka imika dalkan dal la aqoonsaday maaha. Mucaarid ilaa xad ah ma qaadi karno. Waynu arkaynaa galdaloolooyin badan baa jira, waynu arkaynaa qaladaad badan baa jira. Waxa weeyaan markii imika inaguna aynu sii kicinay qabyaaladii lasii abuuray, wax walba lasii abuuro, siyaasiyiintuna kasii faa'iidaysanayaan. Laakiin anigu waxaan oran lahaa, war dhulka aan dhigno, qarannimada ka weyn waxa maanta inaga maqan dhulkan iyo waxaan la boobayay iyo waxaan imika la kala tuurayana. Dawlad kasta haddaanay dawladdan imika Muuse Biixi Cabdi soo celin, kuwa ka dambeeyaaba way soo celin doonaan. Oo anigu waxaan odhan lahaa dadkan imika iibsanaya meelaha hantida qaranka ee danta guuda, ee stationada booliiska laga dhisi lahaa, iskuullada laga dhisi lahaa, ee jaamacadaha laga dhisi lahaa, ee dawladdu ay u baahan tahay lagama maarmaanka, war lacagtiina ha iska gelinina. Haddaanay dawladdan Muuse Biixi soo celin, kuwa soo socdaa way soo celinayaan. Haddii ay bixisay dawladdii Cigaal iyo hadday bixisay tii Riyaale iyo haddii ay bixisay tii Siiraanyo, midna ansax ma noqonayo, ma noqonayso ansax. Dhulka ay dawladdu leedahay ee muhiimka ah ee astaanta qaranka ah waa la soo celinaya. Inta hadday kuwa geliyo waa geliseen, waa goor laydinka qaadaba waa laydinka qaadi doonaa. Kuwa kala gelinayna waar ha iska gelinin aan anigu leeyahay. Waana salaamaya dhammaan madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan salaamaya dhammaan shicibka Somaliland. Halkana fariin waxaan uga dirayaa Cornel Caare. Waxaan leeyahay in adeer dadkaagii aada usoo halgantay, dalkaagii weeye. Dadkan aad wada dhalateenna dad aad kala tegaysaan maaha. Dadkanna maanta xabad uma baahna, cuntuu u baahan yahay, cuntuu u baahan yahay. Dadkana way baahan yihiin. Dad maanta xabad la dhigo, nabadan iminka maanta jirta intaynu dhibaato soo marnay waad og tahay. Waxaan leeyahay corneelkana dhulka dhig, dhulka dhig, dhulka dhig. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqaya waan leeyahay dhammaan wasiirada Somaliland ha lagu daydo. Wasiirka wasaaradda beeraha oo shaqo wanaagsan qabtay oo aan leeyahay halkaa kasii wado, kasii kordhi ayaan leeyahay. Waxaa kaloon isna halkan isna ka salaamayaa wasiirka biyaha oo isaga laftiisu shaqo fiican ka haya gobolka Sool. Intaasaan maanta kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad baan idiin salaamaya.
Waa hagaag. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kaasi dhegaystayaal waxa uu ahaa Mujaahid Axmed Diyaar ama Abwaan Axmed Diyaar oo runtii ummadda reer Somaliland qiimo iyo milge gaara ku leh qarankan dibudhiskiisii amaba halgankii ballaadhnaa ee loo soo golay xorayntii qarankan markii uu runtii u baahnaa in dib loo horeeyo. Dhegeystayaasheeda qiimaha qadarinta mudan ee sida tooska hawada nooga dhagaysanaya, asxaab, qaraabo, ehel iyo dadba, waxaan leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee si toosa noo dhagaysanaysa, waa gabagabadii iyo gunaanadkii idaacaddeenna. Waa aniga oo ah Maxamed Axmed oo galabta stuudioga inoo daadihinayay iskuna dabariday. Waxaana nagaga tegayaa ismaqal dambe oo xiise leh haddii Eebaha awoodda lanagu simo. Waa inoo toddobaadka dambe. Waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Haybadiyo magac hodankiyo barwaaqada, hoodiyo ayaaniyo habka muuqa ooye. Isku wada hal maaho, kala heerar weeye, hawaafimaadiyo harka iyo qabow iyo buuraha hareera iyo dooxa hoos mara.